Waxaan u baahnay ba annaga madaxweynaha Hindi iyo Carab nooga dhigta barasaab oo ummaddan xuquuqdooda ay hesho baanu doonayna annagu. Dadna Ciise bay ka hadlayaan waxa weeye oo nolol leh Berbera oo Soomaaliya oo walaalhaya. Mabda'a aqoon-yahankii Somaliland aasaasay iyo aabbayaashay aaminsan yihiin ba waxa ah in Somaliland iyo dadkeedu ay noqdaan dad meel lagu wada nool yahay, ummadoo dhammi waxa weeye marti u noqoto oo aanay ku noqonin waxa weeye qariib. Iminkana waxaanu rajaynaynaa in isbeddelkaasi uu soo noqdo oo Berberi noqoto magaalada adduunkan iyo dalkan iyo dadkan looga talinayo ee ummaddan ay ku wada noolaanayso. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan oo ka dhabeeyey jidkii isbeddelka iyo ee ah in Somaliland la wada leeyahay ay suurto gasho. Waxaan u mahad celinayaa maanta in magaalada Berbera ay kow ka tahay barbilowga wada lahaanshaha, maadaama ay tahay magaalada xadaaradda. Waxaana jirta inay dadku fahmaan isbeddel ka weyn maanta ma jiro in ruknigii gobolka ee ugu sarreeyay gobolka ee aan muddo la bedelin 15 sano ah maanta bal itijaah hore oo ka duwan itijaahii hore in maanta waxa weeye gobolka Saaxil loo soo magacaabo barasaab cusub oo ka soo jeeda waxa weeye oo reer Saaxila. Ciise Muuse hadday magaalada waxa weeye deegaanka majority u badan leeyihiin, magaalada Berbera waa magaalo la wada leeyahay. Ciisihii jiray ee magaalada Berbera joogay baa Ciise labaad lagu soo kordhiyo, iyagaa awooddoodii la siyaadiyey inay soo dhoweeyaan bay ahayd oo ay taageeraan. Markaa barasaabka dadka waa la wada taageersan yahay, waa isbeddel cusub oo magaalada Berbera kusoo kordhay. Jawiga magaalada Berbera iyo horumarkeeda iyo isla xisaabtankeedana inuu wax ka bedeli karayo ayaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka laga hadlayo arrimaha horumarka iyo maxaa horumar keenana, horumarka iyo ummad waxaa keena inta badan waa social integrationka, isdhexgalka bulshada kala duwan. Diinta Islaamku waxa weeye Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam Maka ayaa reer Mako reer Qureysheed buu ahaa. Makana reer baa wada degi jiray reer Qureysheed keliyata. Diinta Islaamka ku faafi kari weyday, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ka faafin kari waayay diinta Islaamka. Nebigu wuxuu hijrooday Madiina oo macnaheedu tahay city, magaalo la wada leeyahay, la wada degan yahay, oo ah meel xadaarad leh, Yuhuudi joogto, Ansaari joogto, reer Qureysheed kaga daba tegeen, ummad kala duwan dhexdeed bay diinta Islaamku ay ku faaftay oo adduunka iyo caalamka oo dhan ay kaga faaftay. Saasi darteed kala duwanaanshaha ayaa keena waxa weeye horumarka, waana nidaam qaanuuniyahoo adduunka cid kastoo oo ka soo horjeesta qaanuunka rabbaaniga ah waxa weeye way baaba'aysaa. Cid kastoo taageerta nidaamka faraha badan ee isdhexgalka arrimaha bulshaduna horumar waara ayay keenaysaa. Sababtu waxa weeye waa qaanuun rabbaani oo Ilahay baa wuxuu leeyahay: wain min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowma alqiyaamati aw mucadibuuha cadaaban shadiida kaana dalika fi lkitaabi mastuura. Nidaam kasta oo qaanuuniyo qaata nidaamka singularity-ga adduunku ma jirayo, uu baaba'aya. Laakiinse nidaam kastoo pluralism la yidhaahdo oo waxa weeye multi society kala duwan, shucuub kala duwan ay ku nooshahay baa adduunkan ku noolaanaysa. Waa sababta markaa Maraykan Maraykan u noqday ee u horumaray ee Afrikaan, Cajab iyo Carabi ay u joogto. Waa sababta waddamadan westernku ummaddan ay u guranayaan kala duwan ay u wada nool yihiin. Kala duwanaanshahaasa adduunkani ku noolaanaya, nidaamka qaanuunka cid ka soo horjeesataana ma jirayo. Saasi la mid ah ayay Berberina Berbero ku noqotay, ku horumartay. Cajabi u joogtay, Carabi u joogtay, Turki u joogtay, Masaari u joogtay, Soomaali u joogtay, kala duwanay Canfari u joogtay. Iminkana waxaanu rajaynaynaa in isbeddelkaasi uu soo noqdo oo Berberi noqoto magaalada adduunkan iyo dalkan iyo dadkan looga talinayo ee ummaddan ay ku wada noolaanayso, ee cid kasta oo waxa weeye na waan ku soo dhaweynaynaa. Waana qaanuunka waxa weeye horumarku uu ku jiro social integrationka aan rabno. Berbera iyo isbeddelkaan u codeyna waxaan rabnaa anagu dadkii codeeya, aqoonyahankii taageeray baanu Cabdiraxmaan Ciro, kuwa maantana ku taageeraya hadday murka qaraadhahay waxa weeye in isbeddelku bartan ka bilaabmo oo gurigayga aanu ka bilowno waa annaga. Waanu soo dhaweynaynaa. Markaa dee markaa waaba ayaan daro dee waxa weeye barasaabka deegaankan u dhashay oo waxa weeyaan oo Ciise ahoo isagu aan qaybba ka ahayn oo Soomaaliya in loo arko waxa weeye foreigner loo arko, annagu ayaan daraan u arka caqliga saa u hadlaya. Waxaan u baahnay ba annaga madaxweynaha Hindi iyo Carab nooga dhigta barasaab oo ummaddan xuquuqdooda ay hesho baanu doonayna annagu. Dadna Ciise bay ka hadlayaan waxa weeye oo nolol leh Berbera oo Soomaaliya oo walaalhaya. Soomaalinimadan waxa u jiri laada waxa weeye waa nidaam singularity ah. Mana dhacaysa nidaam la yidhaahdo midowga Soomaali waxa ay Somaliland ugu ordaysa qaanuunkaas aan u shaqaynaynin ee Soomaali loola midoobi lahayo. Waxa weeye nidaamka Soomaalinimada ee la yidhaahdo unity of Somalismku ma shaqaynayso. Waxay la mid tahay nidaamka waxa weeye la yidhaahdo Carabta oo kale.
Waxa weye waa riyo. Haddii ay taasi suurto gashana, waxa weeye Soomaalinimo dib loo arkayo. Anuna waxaan usoo aragnay haddaan Somaliland nahay inaanu badbaadinayno shucuubta Soomaali meesha ku noosha oo dhan. Sababtana waxaa keenaysaa mabda'a aqoon-yahankii Somaliland aasaasay iyo aabbayaashay aaminsan yihiin ba waxa ah in Somaliland iyo dadkeedu ay noqdaan dad meel lagu wada nool yahay, ummadoo dhammi waxa weeye marti u noqoto oo aanay ku noqonin waxa weeye qariib. Marka waxaan u sheegayaa dadka maanta waxa weeye meesha dhow ka hadlaya ee dareenkooda iyo emotionalka ku hadlaya inaanay maanta ka hadlay, beritoole ay dareemaan maxaa waxa weeye dani ugu jirtaa.